Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayna qayb ka yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirka gargaarka, wasiir dowlaha maaliyadda, xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan Galmudug iyo ganacsato, ayaa maanta kormeer shaqo iyo dhagax dhig ku tegay waddada isku xirta degmooyinka Caabudwaaq iyo Galdogob. Wafdigan ayaa socdaal dhulka ku maray masaafo dhan 140 kiilomitir si ay indhahooda ugu soo arkaan xaaladda ay ku sugan tahay waddadan muhiimka ah oo muddo dheer baahi weyn loo qabay dayactirkeeda. Munaasabadda dhagax dhigga oo si rasmi ah ugu dhacday duleedka degmada Dhabbad ayaa lagu muujiyey muhiimadda waddadani u leedahay isku xirka bulshada labada gobol. Inta ay socotay munaasabadan waxaa hadallo dhiirigelin ah jeediyey ganacsato ka tirsan deegaanka, guddoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Gebi iyo xildhibaan Farxiye Cali Shiikhdoon oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Dhammaantood waxay ku nuuxnuuxsadeen in dhismaha waddadani uu yahay tillaabo weyn oo horumar u ah, ayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dadaalka wadajirka ah ee dowladda iyo shacabka.
Madaxda kala duwan ee halkan joogta ee wasiiradu hogaaminayaan, haddaan nahay ganacsatada ee waqooyiga Galgaduud, waxaan wakhti dheer si isxilqaana ugu aruurinayna lacag si loo dhiso waddada isku xidha Caabudwaaq, Dhabbad iyo Goldogob, taas oo hadda meel fiican maraysa. Saakayto waxaa la dhagax dhigayaa maantay waddadii wakhtiga dheer lacagta loo soo aruurinayey. Socdaal dheer bay ku sameeyeen wasiiradu, way fiiriyeen ilaa Dhabbad, ilaa Caabudwaaq, ilaa Goldogob agteeday tageen. Waxay soo eegeen waddada iyo duruufaha ka jira, taasoo keentay in la dhagax dhigo hadda si hawshu u bilaabato haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsada kala duwan ee waqooyiga Galgaduud iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas oo ah sadaqa jaariya, dhib badanna gaadiidka iyo bulshadu ay ku qabaan. Ilaahayna subxana wa tacaala sidaas ha noogu aqbalo. Aad baan idin salaamaya.
Ala alihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkaan isugu kaayo keenay. Meeshaan waxaan u nimid oo waftigan ballaaran oo soconaya uu yimid waddada isku xidha meesha hadda waxaan taagannahay duleedka Dhabbad baan taagannahay, degmada Dhabadeed baan taagannahay. Waddadaas waxay isku xidhaa ilaa Goldogob iyo ilaa Caabudwaaq iyo ilaa Dhabbad. Waxaan rabnaa jaaliyadaha dibadda, magaca Sade iyo magac Soomaaliyeedba, waddadaana waddo ummadda Ilaahay oo dhan ay madho weeye. Waxaan kala u baaqaynaa beecmusarka, dadka dibadda, ganacsatada. Waxaan rabnaa waddadaa inay ka qayb qaataan sida ay ugu fududaato shaqooyinka meesha laga qabanayo. Sababta waxaa weeye dhibaato badan baa baabuurtii ku qabtaa, sidaasaana dadkan soo kicisay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad haddii Ilaahay idmo ka qayb qaadataan waddadan oo halbowlaha ah, inaad ka qayb qaadataan baan idinka codsanaynaa.
Halkaa nabad nagu keenay socdaal dheer oo ilaa Caabudwaaq Goldogob ahaa. Maanta aan indha-indhaynaynay waddadan iyo dhibaatada ka jirto ay ganacsatadu ka sharqamiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad aha Ilaahay nagu geeyey naguna soo ceshay. Waxaan rabnaa inaan baaq dheer ku dhahno dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo muslimka ah oo muslixiinta ah oo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa oo rabnaa baaq dheer inaan u dirno, haddii Alla idmo, beesha Sade oy qusayso hawshaanu. Inkastoo dee waddo Soomaaliya marto taho, waddo dadkoo dhan maraan, laakiin wax walbaba waxay leeyihiin ood iyo buddhige. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay ka qaab ka qaataan. Ganacsatadii hawshaan wakhtiga gelisay, isku duubtay, contributionka u aruurisay oo hindistay in shaqadan la qabtana waa inii mahad celinaynaa. Garabkaan taagannahay ka dowlad Galmudug ahaan, awooddayada iyo tabartayada iyo madaxda oo hadda uu wasiirku arrimaha guduhu nagu daadahaynayo hawshaan. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, qayb weyn baan ka qaadan doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga ama dadka miyiga jooga labaduba, qofkii xoola haya, qofkii lacag haya, qofkii dhul haya, gabadhii dahab haysa, intaasba in lagu daro oo lagu taageero. Oo waddadaana waa waddo halbowlo u ah dadkan waqooyiga Galguduud, aad halbowlo ugu ah, dhibbanna, aadna u dhibban, oo maanta aan ku aragnay.
Dhibaato ay ku qabaan baabuurta gaadiidka, baabuurta yararkaa maahana, baabuurta gaadiidka aad ugu dhiban yihiin. Marka waxaan leenahay qof kastoo islaamahoo wax ka geysan kara iyo qof kastoo wax ku darsan karaaba inuu ku darsado. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waa ku leenahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanka taageerada ay muujiyeen, isagoo sheegay in mashruuca dhismaha waddadani uu ka turjumayo qorshaha Galmudug ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka gobollada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan qayb ka noqonno dhagaxdhigga waddadan muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadkaba, Galdogob ilaa Caabud Waaq isku xariirisay iyo degmooyinka u dhexeeya. Anoo ku hadlahaya magaca ee dowladda Galmudug iyo kayga intaba, waxaan runtii aan xaqiiqsannay waddada tan in ay tahay waddo baahi weyn loo qabo, lana mid ah waddooyinka kale ee Galmudug iyaga laftooda hadda aan dhagax dhignay oo Galmudug ay dhisayso. Keligoodna waxaa isticmaala dadweynaha reer Galmudug baa isticmaala. Waxa ay tahay waddooyinku waa kaabayaasha nabadda, waa kaabaha muxuuaha dhaqaalaha, waa kaabaha isku socodka iyo muxuu ahaa bilicda magaalooyinka intaba ka qayb qaadanaya. Waxaan is leenahay muddooyinkii dambeba dad ganacsataha waxay ku howlanaayeen dhismaha iyo soo jeedinta waddadan. Muddo sanad iyo ka badan hay socotay. Annaga haddaan nahay xukuumadda Galmudugna hadda qayb baana arrintan ka noqonnay. Sidaasaa maanta dhagax dhiggeediina aan uga soo qayb gallay. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug iyo dadka shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood inay qayb ka qaataan waddadan. Waa waddo aad muhiim u ah, meel muhiimana marta, xataa shacbi weynaha degan kilinka degan waddo ay muxuu ahaa naxariirisa oo qayb ay ka noqon karaan weeye. Iyaga laftoodana aan rabno inay qayb ka qaataan haddii Alla yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii halkan waddada tan muddada dheer gacanta ku hayay oo abaabulkeeda lahaa, iyo dadka hadda ku yaboohay lacagaha, iyo inta kale oo aan rajaynayno in ay iyaguna qayb libaaxle ka qaataan haddii Alla yidhaahdo. Waddadan maanta halkan ka dhex dhigaynana waddo shacbiga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan ay ku naalloon doonaan weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey qof kasta qayb inuu ka noqdo haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.